Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo safar shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku soo sameeyey xafiiska wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale siidharka kala duwan ee lagu abqaala dhirta. Waxaana uga warbixiyey isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil.
Waxaa halkan maanta aan insha Allah kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhirta waxaan ugu talagalnay, haddii Allay naftii inoo daayo, inaan dowladda hoose ee Berbera kala qayb qaadano dhiraynta. Horena aan ugula qayb qaadana. Sanadkan imika 2 bilood 1000 geed baanu siinay oo ay beereen, oo ka mid yahay Indian flowerka.
Geesta kalena waxaa iyagoo halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Waxaan halkan aanan labalabaynaynin oo aan mahad ballaadhan ugu soo jeedinayaa wasiirka iyo wafdiga hogaaminayo ee howlaha wax ku oolka ah ee runtii deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen, taasoo annaguna aan runtii kaga dayanay dadaalkooda iyo ilaalinta deegaankaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Wax la qarin karana maaha, wax qarsoomi karana maaha. Waa arrin ay ka marakacayso dhammaan geyga Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta oo ay cagaheeda muxuu ahaaye ay soo dhigtay. Tanina waxay uun qayb uun ka tahay dadaalka ay wasaaraddu ay waddo ayay qayb ka tahay.
Agaasimaha guud, mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladiinnii iyo gobolkiinnii. Runtii waxaad ogeydeen in aynu beryahanba wadnay barnaamijkii dhirbeerista, taasoo qayb ka ah waxqabadka golaha deegaanka iyo degmada Berbera. Wasaaraddana ay runtii tahay meesha ugu ballaadhan nurseryga, nurseryada ugu ballaadhan ay ka mid tahay gobolku ee supply garaysa xataa marka Berbera laga yimaado meelaha kale oo degmooyinka kale xataa mararka qaar aynu u rarno dhir badan oo kayda halkan laga raro. Runtii waan ku hambalyaynaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Tacabkaa runtii ay wasaaraddu gashay heer gobol iyo heer qaranba aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu markay wasaarad kasta oo dee barasaabka hoos timaadda, markaynu heer gobol joogno, waxa weeyaan markay shaqadeedu ay sidaa u socoto aad bay noo farxad gelisaa, aadna waa noola.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Cabdikariin Aadan Saciid Cabdikariin Aadan Cadde iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare.
Runtii maanta safarkaygu wuxuu ahaa safar guud oo gobollada oo dhan aanu ku mari doono insha Allahu tacala, aniga iyo wasiirku, oo ku saabsan kuurgelidda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno magaala madaxdii gobolka Saaxil oo maaragtay safarkaygu horey aanu ku nimaadno, aynu ku bilownayna maxay tahay wasaaraddii iyo nurserygii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay waxaanu indhahayga ku aragnay oo aanu aad ugu ammaanayno isuduwaha iyo tiimkiisa. Qorshaha wasaaradda ee 2022-ku wuxuu ahaa 600,000 oo geed inaanu soo saarno qaranka. Nurserygani wuxuu u xil saarnaa 50,000 oo geed oo dhammasa. Warbixinta iminka uuna siiyey iyo aragtidaanu aragnay, waxaanu arkaynaa 25,000 oo geed in mawsimkii hore la diyaariyey. Waxay taasi tusaysaa dadaalka halkan ka muuqda iyo in dhirtii qorshahaan loogu talagalay ay sidoodii maxay tahay u fulayaan. Dhamaskan wuxuu noqon doonaa dhamaska maxay tahay dalka oo dhan loo qaybin doono, waayo nurseryadu waa kala qaybqaybsan yihiin. Nurseryga Berbera productionkiisu waa inuu dhamaslado sida qorshaha iyagu yahay.
Nayo dee dad intay yimaadaan maalgashi fara badan gashadaynama jiraan, waynu wada ognahay. Waxaynu ognahay markaa aynu maallaa waa waxaynu haysanaa khayraadkeenna ah. Khayraadkeennana kow waxa ka ah dhirtaa ka ah, ama beera ku taallo ama bannaan ha ku taallo ama aynu inagu beer rabee. Khayraadka waxa ugu horreeyana barwanku waa dhirta. Haddaan dhirta la ilaalin oon la beerinta inoogu taallana aanaynu ilaalin, tan kalena aanaynu beerin, oonaynu habeen iyo maalin beerin, oonaynu isku taxallujin oo sida ilmaha yar loo korinayo loo korin, cimiladaa isbedeshay maanta aafadeedu way nagu sii badanaysaa un. Waxaan maanta halkan ka leeyahay runtii oon Ilaahay baa mahadleh, 13 nursery oo mid waliba maanta ilaa waxaan soo maray intii aan dhul maraynay oo dhan Aanu ka bilownay Daadmadheedh, markaad Togdheer tagto, markaad tagto Saraar, markaanu tagnay Laascaanood, soo noqodkaygan oon Saaxil maanta joogo oonu agaasimaha guud ku ballansanayn. Waxa weeyaan runtii dadaalka ay wasaaraddu ka gashay sida ay dhirtaa, gobol kastaaba wuxuu leeyahay qoondo intaasuu soo saaray si uu isagu hadhowto tuulooyinkiisa iyo.
Wafdigan ayaa sidoo kale kormeer kala duwan ku soo maray dhirta wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose degmada Berbera iska kaashadeen ee lagu beeray dariiqyada kala duwan ee magaalada Berbera. Gamto Cismaan Cali, Ariel TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.